Ciddii tidhaahda mudaharaad baan qabanaya, waxa aan u sheegayaa inuu yahay khayral sharci, aan distoori ahayn oo sharci ahayn, xaqna aanay cid u lahayn inay samayso.
Xisbiyada mucaaradka ee Cod iyo Wadani ayaa maanta waxa ay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ay u geeyeen warqada ay kaga dalbanayaan in ogolaansho loo siiyo mudaaharaado salmi ah ay ka qabtaan dalka. Ha yeeshee, markii ay mas'uuliyiinta ka socotay xisbiyada mucaaradku ka soo baxeen xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta la hadlay waxa uu eedeymo kulul jeediyey xisbiyada mucaaradka, waxaana uu sheegay in warqadda ay u soo gudbiyeen mas'uuliyiinta ka socotay xisbiyada mucaaradka ay ku dalbanayeen mudaharaad inay dalka ka qabtaan aanay u soo marin nidaamka sharciga ah. Waxaana wasiirku sheegay haba yaraatee inaan dalka laga qaban karin wax mudaharaad ah, isagoo laamaha kala duwan ee ammaankana faray in ciddii ku dhaqaaqda arrimo mudaharaad oo aanay ogolaansho u haysan ay tahay mid sharci darro ah. Wasiirka ayaa sheegay in guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ay iska arkaan qaabka ay u dalbanayaan mudaharaadkaasi salmiga ah iyo goobaha ay doonayaan inay ku qabtaan, inta ka horeysana aan wax mudaharaad ah dalka laga qaban karin.
Maanta goor dhaweyto waxaa halkan laygu keenay warqad labada xusbi UCID iyo Wadani ay soo qoreen, labada guddoomiye ee labada xusbi. Warqadaas oo ujeedadeedu tahay wargelin banaanbaxyada nabadgelyo ee badbaadada Somaliland. Waa warqadaas. Waa marka ugu horeysa, dastuurka qaranka Somaliland ayaa ogolaanaya, tilmaamaya, maxaanku dhahdaye, mudaaharaadka. Warqadaasi markay ii timi, saddex xubnood baa siday oo yidhi saddexda xusbi baanu ka tirsannahay. Jawaabtan siiyey waxa weeye, waxaan u baahan nahay mas'uuliyiintii warqadan soo qortay may sidin warqadda, inaan halkan kaga wada hadallo oo aanu isweydiino asbaabaha iyo sababaha iyo ahyaamaha kale, arrimaha kale ee howlaha nabadgelyada khuseeya. Marka ugu horeeya, ujeedooyinka qaynuunku waxa uu ogolaanayaa marka ugu horeysa in la caddeeyo ujeedada mudaharaadka loo dhigayo. Mar labaadka wuxuu qorayaa in la caddeeyo goobta lagu qabanayo. Mar saddexaadka waa in lagu qoraa, maxaanku idhaahdaye, taariikhda mudaharaadka la qabanayo. Waa marka ugu horeysa, sidaan halkan idinku tusay mudaharaadka oo ah warqadda aniga laysoo qoray oo wasiirka daakhiliga ah, oo ah ujeedda wargelin, warqadda laga doonayo in lasoo qoro ogolaansho in lasoo weydiisto mudaharaadka cidda qabanaysa. Waa kow. Waa laba, kuma qorno warqadan goobta ay ka dhacayso mudaharaadku. Waa laba, mac kuma qorna taariikhda mudaharaadku u dhacayo. Waa saddex, kuma qorna saacadda u dhacayo. Intaasi sharciga public order log ay guddigood ku wada qoran tahay arrintaa. Markaa waxaa kale oo, maxaanku idhaahdaye, asbaabahan anigu aan u idhi, maxaanku idhaahdayey, mas'uuliyiintii baanu dooneynaa. Warqadaha mas'uuliyiinta xusbiyadu ay qorayaan waxaa ka mid ah, haddaanu nahay xusbiyada mucaaridka, waxaanu sameyneynaa miidaan taxriir. Waxaa ilaa iyo maanta ku jiray mudaharaadka xilligay sameyn lahayeen inaan la gaadhin, maxaanku dhahday, kulmo iyo dadka noocaas ahoo iyaga, maxaanku dhahday, laga hadlinayo. Waxaa kale oo jira, aniga intaanay warqadda u imanin ayaa website walba iyo Facebooka xusbiyada waxaa ku jira qoraalada ay, maxaanku dhahday, ka sameynayaan, maxaanku dhahday, arrinta mudaharaadka. Inahan oo dhan oo gef ku ah nidaamka mudaharaadka loo marayo ayaan anigu u codsaday oo qoladan u weydiiyey inay, maxaanku dhahday, mas'uuliyiintaasi ay timaado. Mar labaadka, Waxyaalaha ujeedada ay ka dhigeen, maxaanku dhahdaye, mudaharaadka waxaa ka mid ah: waanu ka mudaaharaadaynaa iyadoo dadka reer Somaliland sicir barar ku yimi, iyadoo muceshadii cirka martay, iyadoo maxaanku dhahdaye ay arrimihii muceshada ee ummaddu ay aada iyo aada ugu dhiban tahay. Waxay kaloo ku qoreen iyada oo arrimahanu ka mudaharaanayna ay tahay faragelin madaxweynuhu uu ku farageliyey arrimaha nidaamka xusbiyada, nidaamka commissionka iyo arrimaha oo haddii laga wada hadlayna afgarasho laga gaari waayey. Taasna macnaheedu ay tahay warqadan ay soo qoreen waxay ka baxeen wadahadaladii socday ee xusbiyada qaranka ee ay iyagu maxaanku dhahday ka mid yihiin, madaxweynuhuna goobjoog ka ah.